Ibni Cabbaas waxa uu leeyahay, wallaahi waxay imanayaan iyaga oo wax la soo fuushiiyey oo nimcaysan oo barakaysan oo qurux badan ayay albaabkii jannada isa soo taagayaan. Albaabkii jannada waa jannooyinkii Rabbi inoo sheegi jiray subxaanahu wa tacaala. Waa 8 albaab oo janno ah, waa isa soo taagayaan xagga. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fi ljannati 8 abwaab. Jannadu waxay leedahay 8 albaab, waa darajaad, waa iskor yaalaan. Waxaa ka mida buu lahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam baab la yidhaahdo yusamaa alrayaan la yidhaahdo, laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Dadka saa'imiinta umaa ka gala buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waa la yimid albaabkii baa la wala hor joogaa. Albaabadu jannadu way waaweyn yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay labada fardadood ee albaabka qaarkood inay isku jiraan 40 caaman, 40 sano in loo socdo isku jiraan. Qaar kale nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaa loo socdaa 70 caaman, 70 sano in loo socdo ayay isku jiraan. Laakiin nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaya'tiyanna calayhi yowmun wa innahu lakadiib. Waxaa imani maalin albaabadaasi ay buuq yihiin oo zixaam uu jiro oo la buuxo ayaa la iman buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintii xaggaasa isa soo taageen, kuwii alla ka cabsanayay oo dhan baa xaggaa isa soo taagay. Alla wanaagsanaa meeshaas. Nebigii baad arkaysaa, Abubakar Sadiiq baad arkaysaa, Cumar baad arkaysaa, waa kaasaa lagu leeyahay nebigii Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, ambiyaadii oo dhan, khalqigii khayru khalqillaah oo dhan baa meesha tuulan. Maxaad u malay mowqifkaas? Maxaa ka wanaagsan? Waa urtii jannada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wa ina riixahaa layuujadu min masiirati 70 caaman. Uduga jannada, carafta jannada, udgoonka jannada waxaa laga helaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam in 70 sano loo socdo ayay urteedu kaa soo gaadhaysaa. Mu'miniintii way hortaagan yihiin, jannadii baa u urays, wanaaggii bay arkayaan. Nebi Maxamed baa imanaya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi aatii waan imani baaba aljanna fa astaftix, hala iga furaan odhan, waan garaaci. Fayaquulu alkhaasin man, yaa lay odhan, waa ayo ka garaacaya? Fa aquulu Muxamed, waa Nebi Moxamed baan odhan. Fayaquulu malagii wuxuu odhani, bika umirtu an laa aftaxa liaxadin qablak, adiga umaa lay amray inaan kaa hor furo, adaa ugu horgelaya jannada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi naxnu alaakhiruun alwaluuna yowma alqiyaama, ummadaha annakaa ugu dambayna, annakaana qiyaamaha ugu horgelayna jannada. Wa naxnu awalu man yadkhulu aljanna. Rawaahu Muslim. Mu'miniintii way yimaadeen, albaabadii jannada ayaa la furay, buuq baa ka jira, waa la xaadirinayaa. Mid qaar baa albaabba laga xaadirinaya, saa'imiintii meel baa looga yeedhayaa, mujaahidiintii meel baa looga yeedhayaa. Abubakar baa yidhi, Nebi Allow, qof 8 albaab oo jannada laga xaadirinayo oo looga yeedhayaa ma jira. Nebigu wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa inaad adu ka mid noqotid Abubakarow, radia allaahu canh. Xataa idaa jaa'uuha wa futixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin.